Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii lixaad 2026, waxaynu ku sugannahay xarunta xakamaynta cudurka duumada. Waxaynu insha Allah biidnillaahi kariim maanta aynu halkan ku wareejinaynaa cusbitalka guud 200 oo mara kaneeco oo nooca daaweysana. Waxaad ogtihiin inaynu ku jirno xakamayntii la dagaalanka maxaa la kaneecada, oo xilligan ay waxa weeyaan xanuunada xumadda ay gudbinayso ayay qayb ka tahay tanna. Sidii doorarkii horeba aynuu guddoonsiinay meelihii ay muhiimka u ahayd, maantana 200 ee mara kaneeco insha Allah biidnillaahi kariim waxay wax ka tari doonaan cusbitalka dhexdiisa inaanay gudbin, oo waxa weeyaan aanay malaariyadii ama waxaa aanay malaariyada wax ka tari doonto iyo xumadaha kala duwan ee ay keenayso. Sidoo kale, sidaa uu sheegay madaxa programka, oo mara kaneeco daaweysan oo muddo 3 sannadooda waxtar fiican leh, intaa wixii ka dambeysana ka qayb qaadan doonta difaaca iyo sidii aanay uga soo gudbi lahayn. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay waxtar weyn ay cusbitalka ku soo kordhin doonto.